Badbaado bulsho, si aan bulshadaani uga badbaadino inay hadimooyin iyo mugdiyad badan ku dhacdo ee ay soo martay. Waxaan kaga mahad celinayaa inayna soo garab istaageen oo inoo yimaadeen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga Badbaado Bulsho ee maantay u soo baxay xafladda daahfurka xisbigooda ma urur siyaasadoodkooda. Runtii waxaan caawa ku faraxsanahay aniga magaalada Muqdisho oo wixii aan ka soo marnay ilaa 15kii sano ee ugu dambeysay aan ognahay in caawo kale xaflado noocan oo kale ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan sheego xisbigan ama urur siyaasadeedkan Badbaado Bulsho uu u taagan yahay una sharaxan yihiin xubnihiisu doorasho qof iyo cod ah ee waddankan ka dhacda iyo kuwa golaha deegaanka ee gobolkani Banaadir iyo gobollada kale oo uu ka shaqey doono dalkaba. Da' badan oo ila da' ah ama aan isku dhownahay, waxaan filayaa waalidiinteenna nooga sheekaysa mogi uma soo joogin ayadoo shacabkaani codaynayaan. Sidaas darteed waa mid ka mida riyadeenna inaan aragno dadkani oo codaynayo, awooddoodana leh, qof iyo codna u dareeraya waddankan. Taas waxaan rabnaa inaan ku gaarno dadaaladii aan bixinaynay, waxa aan waddankani ugu dagaalanay oon dhiigga badan ugu bixinnay oon uga soo qayb qaadanay waxa waaye inaan gaarno awoodda shacabka. Sidaas darteed her iyo habeen sidaan ugu taagnaa jirnay dalkan difaaciisa iyo xurayntiisaba, waxaan ugu taagannahay inay dadku awooddooda u soo laabato oo ay codeeyaan. Wax qurux badan waaye wakhtiga intaa la eg meeshaan iyo goobtan iyo goobo badan oo waxaad ogeedeen ay ka dhici jireen inay u xafladeeyaan dadkan intaan tiradoodu la eg tahay, iskuguna yimaadaan ayagoo rabaan sida asaagood iyo dunida kale ka dhacaysaba inay doorasho iyo qof iyo cod ah u dareeraan. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo rabshado dad gaara ay dana kala yihiin oo waddankan ka dhacayo, tii galabta ugu dambaysay dadka Soomaaliyeed ee ku waxyooloobayo. Waxaan rabnaa inaanan laga dhiganin ole ole siyaasadeed, dana gaarana aan lagu raadsanin inuu dhiig shacab ou daato ama magaaladani layrku u shidan yahay ou layrku ka damo. Waxaan uga digayaa dad fara badan oo runtii arrintaas u bidhaamayso inay dib u eegaan wixii dalkan uu soo maray iyo dadkan, kana fikiraan in waddankan meel qurux badan oo doog ah oo nabad ah la gaarsiiyo. Annaga bulshadani la kala qaybiyey ee dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo diin ahaan loo qaybiyey ayaan waxaan rabnaa urur siyaasadeedkeenna Badbaado Bulsho inaan u horkacno inay dad ahaanna u midoobaan, diin ahaanna u midoobaan, dal ahaanna u midoobaan, awooddoodii shacabkana u soo laabato. Waxaanan ku raadinaynaa arrintaasi si nabad ah oo aan khayaano ku noqonaynin dhiig fara badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ay u daadiyeen intaas la gaaro. Taas in laga wada qayb qaato, sharaf iyo karaamad lagu raadiyo ayaanan aaminsannahay. Ma rabo inaan hadalka dheereeyo. Waxaan rabaa inaan muhiimadda ku soo gebagabeeyo ah inaan daah furnay urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho si aan bulshadaani uga badbaadino inay hadimooyin iyo mugdiyad badan ku dhacdo ee ay soo martay, una badbaaday u baxdo meel nabada ah oo ay codkooda iyo awooddooda ku dhiibtaan, madaxdoodana ku soo doortaan. Waxaan rabaa caawa oo aan joogno gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, inaan weydiisto dadka ku dhaqan in urur siyaasadeedkaas aan hogaaminayo ee ay ku bahaysan yihiin dhallin fara badan iyo dad badan oo aqoon-yahaniin ah oo dalkan wax badan u soo qabtay in ay codkooda na siiyaan nana doortaan.
Ugu dambayn, ayadoo wakhti badan lasoo joogay, waxaan raalligelin ka bixinayaa wakhtiga oo dheeraaday iyo barnaamijkeenna oo dheeraaday, waxayna ku tusinaysaa geediga dheer aan u soconno. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo mahadcelin aan u mahad celinayo intii ka qayb qaadatay, taageertay, naf iyo maalba u hurtay in urur siyaasadeedkana taabo galo, una taagan in hadda kadib uu gaaro himiliyooyinka uu hiigsanayo. Waxaan rabnaa inaan dad aamina noqonno, ammaano ay dadku u dhiibtaan guta, amnina u suurtogeliya dadkan. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo jaagtiin Soomaaliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.